بسم الله، بسم الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah in aan maanta ka soo qayb galo munaasabaddan lagu xusayo sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay heshiiskii taariikhiga ahaa ee Jabhadda Xoraynta Ogaadeenya ONLF iyo dowladda Itoobiya ay kala saxiixdeen. Heshiiskaasu wuxuu shacabkeenna u leeyahay macno gaara oo qof kasta oo deegaankeenna ah farxad geliyey. Waxaynu ognahay in deegaankeennan ay dhibaato fara badan iyo halgan fara badan oo taariikhiga uu soo galay. Wuxuu noqday deegaankeennu mid dagaal iyo colaad ku tilmaaman. Wuxuu heshiiskaasu soo afjaray colaaddii hubaysnayd ee deegaankeenna ka jirtay ayaa soo afjarantay. Waxaan jeclahay markaasi inaan u mahadceliyo dhinacyadii ka qayb qaatay heshiiskaas hirgelinteeda oo ay ugu horrayso jabhadda ONLF oo aqbashay. Mahad bay mudan yihiin. Waxaan maqlaynaa markaan suuqa joogno, ONLF wayse soo dhiibtay, maxaa heshiisahoy qaadatay, waa maxay waxa loo oggolaaday dad leh? Hadalkaasu hadal xaqiiqda ku salaysan maa. Waxay qaadatay wax la qaato wixii ugu qaalisanaayay qaadatay. Waxay qaadatay inay halgankeeda inta ka dhiman ay si nabadgelyo ah oo sharciga dalka waafaqsan u wadato. Waxay ahayd go'aan khadhaadh oo taariikhi ah. Waxaan aaminsanahay in ujeeddooyinka iyo himilooyinka shacabka deegaankeenna dariiqa qudha ee lagu xaqiijin kara inuu yahay jidka ay qaadatay. Waan ku boogaadinaynaa. Waxaan jiri doonin wax astaan gaara loogu dhigo, hebel baad ka tirsanayd iyo ONLF baad ahayd iyo urro mucaaradoo nabaddiidaad tahay ayay soo afjartay. Waxaan markaasi jeclahay inaan kula dardaarmo go'aanka ay qaadatay, isagoo go'aan aad u adag ahaa, haddana marxaladda ka soo horsaysa ee ay gelayso ma aha marxalad smooth ah oo wax walba u hagaagsan yahay. Turunturooyin fara badan ayaa ka hor imanaya. Waxaa loo baahan yahay in go'aanka ay qaadatay ku adkaysato dhammaan wixii turunturooyinah ee ka hor imanaya ee jidkaa ay qaadatay in lagaga leexay doodanayana ay adkaysi u yeelan doonto ayaan rajo weyn ka qabaa. Waxaan idin xusuusinayaa, anigoo madaxweynaha deegaanka ah yaan mar nin ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa wada hadallay. Annagu waxaan ahayn xubno kooban oo ururka ONLF ka tirsan oo doorashadii 1995-tii ka dhacday deegaanka lagu soo doortay, iyadoo sidaa tahaa madaxweyne la ii doortay. Haddana anigoo madaxweyne ah lama kala garanaynin, anigoo madaxweynihii deegaanka iyo Maxamed Cumar Cismaan nama kala garanaysin, ra'iisul wasaare ku-xigeen baan ku idhi. Labadannada kii dariiqa nabadgelyada qaatay ee lagu doortay madaxweynaha deegaanka maanta ka ah iyo ka maqan. Wuxuu igu jawaabay: "Waa runtaa, anugu Amxaar baan ahay. Meel kasta markaan hadda tago een dhaho waxaan ahaa biyo Amxaarada kuwii u soo halgamay inay shucuubta Itoobiya simanto, haddana markaan qowmiyadaha kala booqdo waxaa lay dhihi," buu yidhi, "markaan dhaho ha la sinaado, cadaalad ha la sameeyo, ma adigoo Amxaaraa sida nalabaa lay dhihi," buu yidhi. "Adiga oo magacaad sheeganaysa iyo magaca guddoomiyuhu ay isku mid yihiin, sidee inaan laguu qabsanin falalka ay sameeyaan ay u dhici kartaa?" buu yidhi. Cid kasta, ama shacab ha ahaato ama madaxweyne ha ahaado, waxaan kelmaddaa idiin xusuusinayaa, maqnaanshihiinnu wuu dhibaateeyey. Marka inaad nabad qaadataan. Waxaa kale oo aan idhi, awal hore Itoobiyadii hore jirtay, annaga Itoobiyana, idinkuna inaan Itoobiya noqonnaad noo diidantihiin. Wuxuu yidhi 50-kii sane ee aad xabadda soo ridayseen, 50 aan ka yarayn yaa inaan Etoobiyaan baan ahay Oo nabadgelyaan ku halgamayaa aad u halgantaan bay u baahan tahay. Sidaasoo kalea waxaan idin leeyahay, ma aha fagaaro bannaan oo sallaxan midaad helaysaan ma aha. Waxay u baahan tahay sannado fara badan inaad adkaysi u yeelataan, in oo dhabarka daacisaan oo dariiqii Nelson Mandela uu midabta koorka ku tirtiray oo kale aad ku tirtirtaan yaa laydinka doonayaa. Ma cadhoon kartaan, haba yaraatee ma diidi kartaan. Waa idinku bogaadeen dariiqaasi. Inta aad jidkaas haysataanna waa idin garab istaagaynaa ee nabadgelyo iyo sharci xaquuqda shacabkana aad ku doodi kartaan, anoo aaminsan inuu yahay dariiqa keliya lagu hanan karo. Intaa markaan kaga gudbo dhinaca ONLF, waxaan u hambalyaynayaa oon ku ammaanayaa dowladda federaalka, dowladihii hore federaalka ee ka horreeyey, in kasta oo nabadgeliyo in lagu soo dallaabo ururkan ay sheegi jireen, haddana daacadnimo kamayna muujin jirin, daacadnimo kamayna muujin jirin inuu dowladda Abiy uu hoggaaminayo ay geesinimo u yeelatay inay mucaaradka. Dhaqan Itoobiya ma aha dhaqankaasu. Itoobiya mucaaradka waa noogol lahay iyo dimuqraadi way qoran yihiin, haddana wax practical la hirgeliya ma aha. In uu markaasi ra'iisul wasaarahaasu marxaladiisa ururadii hubaysnaa oo dhan si nabadgelyo ah ku soo galeen yidhaahdo waa mid isaguna uu ku ammaanan yahay oo aan ku ammaanayno tallaabadaasi uu qaatay inaan ku bogaadinayo. Waxaan doonaynaa, dowladda federaalka ka codsanaynaa inay barnaamijkaasi ilaaliso, sidii heshiiska loo galay loo dhaqangeliyo. Mar labaad shacabkanaga aan lagu qasbin inuu xoog xubaysan dagaal ku galana waanu ugu baaqaynaa, waana u soo jeedinaynaa. Markaan intaa ka hadho, shacabka deegaanka oo heshiiskan taageeray oo soo dhoweeyey, maadaama uu midka ay dhibaatadu ku dhacday isaga ahaa, gabdhihii lagu dhibaateeyey iyaga ahaayeen, odayaashii lagu dhibaateeyey, qof walba inuu si xora codkiisa u gudda ay u suurageli weyday, shacabka deegaankuna uu soo dhowaayey. Waxaan iyadana la halmaami karin inay fursad xukuumadda oo Mustafa Cagjar hogaaminaya ay fursad u heshay inay wakhtigaasi dowladdii meesha joogtay ee joogtay tahay. Sharaf bay u tahay in ay uu taariikhda galo in xilligiisii ay ONLF soo qaadato. Sidaas darteed waxaa looga baahan yahay madaxweynaha deegaanka iyo dowladdiisuba inay go'aanka taariikhiga halkaa ka dhaqangalay, muhiimadda uu shacabkeenna u leeyahay iyagoo tixgelinaya, ay soo dhoweeyaan oo ay garab galaan. Waxaa lagama maarmaana weligii shacabkeennu, inkastoo xaqa aayihiisu ka tashadaa la dhihi jiray, marna fursad ooma helin inuu si madax bannaan aayihiisa uga tashado. Shacabkeennu waa in la helaa inuu fursad u helo inuu waxa uu doonayo doorto. Marar badanoo madaxweynaha la gulmay, madaxweyne dambo aniga iga dambeeyo naloo yeedhiyo ma rabnabi, madaxweynaha kale ee imanaya waa inuu noqdo mid shacabka rabitaankiisa ku yimaada. Waxaan rajaynaynaa in shacabka rabitaankiisa uu noqdo waxa ku imanaya doorasho madax bannaan oo xora oo shacabku rabitaankiisa xortaa ku samaynayo. Taas ayaannu ka rajaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa, annagoon ka dafiraynin marxaladda taariikheed iyo joogitaankiisa xilliga in uu sabab u noqday dadkii gacanta ka geystay, Casmaro ugu tegey, nabadgelyada abuuray. Ha ku adkaysto, kursigu waa wax khadhaadh. Sidaas darteed waa inuu ku adkaysto in dariiqaasi nabadgelyada ah iyo dimuqraadiyadda iyo sharciga halganka ah uu shacabkeenna tusaale ugu noqdo ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan ugu dambayn jeclahay inaan dadweynaha uga mahadceliyo munaasabaddan iyo dadkii soo qabanqaabiyey sharafta leh. Waxaan leeyahay oday dhaqameedku iyo dadka hoggaaminta shacabkuuhu xisbiyada siyaasadeed ee deegaankeenna ka abuurmay iyo fagaarahan abuurmay wuxuu jaanis inoo siinayaa. Anigu horta siyaasadda darajooyin kala duwan baan ka soo maray, laakiin hadda inaan siyaasi ahaada ma doonayo. Tartan kuma jiro oo xisbi inaan soo galo ONLF ka mid ma ihi, kan PP-na ka mid ma ihi. Oday mas-uul siyaasadeed soo maray baan ahay, laakiin cid kasta oo tala nooga baahan talada habboon baan siinaynaa. Taladaasi habboon waxaa weeye in shacabkeenna nabadgelyadaasi lagu hago. Shacabku si habboon fursadda ha uga faa'iidaysto. Fursadda uu ka faa'iidaysanayo, xisbiyadu mid walba barnaamijka siyaasadeed iyo dhibaatooyinka shacabka siya sida uu wax uga qabanayo inoo soo bandhigi doonaa. Waa inaan si xoro oo madax bannaan aan u kala doorannaa.
Haddii ONLF barnaamij shacabka ujeeddooyinkiisa ka jawaabaysa soo bandhigto, midnimada shacabkuna ay ugu horrayso, waan soo dhowaynaynaa. Kii kale soo bandhigana xisbiyada annagoon midna dhinac saaraynin baan soo dhowaynaynaa. Marka marxaladdan maanta aan marayno ha looga faa'iidaysto marxalad nabadgelyo iyo inaynu xaqa aayaheenna si madax bannaan aan uga tashanno ku dooranno. Taasna waa inuu shacabka iyo oday dhaqameedku ay bulshada ku hagaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, sharafna way ii tahay inaan fursaddan hadalladan kooban ka jeediyo. Waxyaabo fara badan oo in laga sheekeeyo, laakiin wakhtiyadeeda iyo simboosiyada la qabanaya baanu ka soo jeedin doonaa. Dhammaan dadkii shirka soo qabanqaabiyaan u mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.